Aqoon lahaydeen $600 uma dhutinayo, waa in la siiyaa. Waa ina $600 in la siiyo wey. Uma dhutinayo, wallahi uma dhutinayo. Waa laba libaax, ma laba libaaxa u dhutinayo adoo reer Samatana ya.
May. Laakiin Fiiri, see suu kaaga dhaadhiciyey inuu meheradaada xir ku dhaho?
Laakiin ninkaas tuug waay.
Meesha shaqada aad ka shaqaysanaysa suu kaaga dhaadhiciyey inuu xir ku dhaho?
Nin aniga dee waxa la yidhi horta hawla faamiliya ha gelin. Waxbaan xeeriyaa ninka, waxaan ku xeeriyey dee waa nin xididkay ah, waa ciyaalkayga abtiyaashood.
Ah, maya. Ma saaxiibkaaga ah? Ma saaxiibkaaga ah?
Qabiilkaygu ka soo xidhay, laakiin anu qabiilkiisa kama xidhan. Maxaa yeelay ciyaalkayga hadda kabacdi miidiya lagu jiraa baa la dhahayaa aabihin baabtiyaashin caaye. Ceeb wey, xaasha kulillah, kuma socon.
Maya, ha cayn, maya, ha cayn, ha cayn.
Waa ka gaabsan.
War qof wax loo caayo ma leh, qof handikaaba wey.
Maalin kasta waxbaa la kulmaysaa, moogta adduunka haddaad
Dadku waxay u maleeyaan Soomaalida, ma taqaanaa, nin baa waxaa dhacda hadda kahor isku shumay, nin baa isku shumi jiray, isku xaari jiray. Dabeete asoo maalin dhar waxoo qaba iskuna xaalo futada xaar kule buu ag maray. Dabeete dadku barafuuno isku jibiyo, waana xaarna waa ka socdaa. Markaasay yidhahdeen oo maanta wada waa ka shanta isu wili walle hoostiisa ka warhayn, hoostiisa kama warhayaan buu yidhi. Moogta hadda dadku waxay arkayaan Barbaro iska soo furta qol oo fadhiyo oo sheekaynaya. Haddii ogaan lahay cunugiisa anaa biila, cunugiisa wallah gabadha reer Maxamed ka dhashay anaa biila. Anaa hadda ciidan u diray oo Ilaahayga ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan 5 bilood inuusan $100
Wallahi Habeen khayrkeeda wadatay buu ninkaas horta aniga soo galay. Meheradaydu waa xirantay, alxamdulilah, Ilaahay baa keenaya, ma garanaysaa? Laakiin wallaahi been kuu sheegi maayo, xalay saakan suuqa aaday.
Reer Sheeqaan iyo reer Qudbo dhan baa kugu kacaya.
Saaka suuqaan aaday.
Waa lagu furayaa bahashaas. Anaa la hadlaya, tolkii oo dhan baa la hadlaya.
Meheradaydu waa xiran tahay. Saaka suuqaan aaday, shaqaan raadsaday. Maxaa shaqa raadsaday? Gawaaridii aan kiraystay baa laga haystaabe, dadkii ilaa baa lacagtii qabsaday, kaalintii shidaalka dhinac bay iga qabsatay. Anna fiideo baan soo duuban ku yidhi, deelmada riyaalow isma qabataan baan u malaynayaa, ninkan iga qaban weyde. Yaa daadarkay Daahir baan u tegaya, xaasha kulila.
Ama ani kuma tuugsanayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nin reer Quduba oo meeshiid inaan u tuugsanayn.
Halkan
Ayagaa bixina, hadda iga bixin waana ku siinayo. Hadday kuusoo diri waayaan ilaa caawo lacagtaas, reer Qudub iyo Sheeqaali iyo reer Samatar hadday kusoo diri waayaan, anaa ku siinayo. Wallahi ana kuu tuugsayn. Soomaali wallahi ana wax ku weydiiye, ma jeertan wax ku weydiin maayo. Hajeerteen iska dhabayaca dhabayaca wax weydiinaya, inkastoo adiga xeedkaaga ay yihiin yaana kugu dulcaay. Fiiri, waxaas waa iska oomaar. Fiiri, hadday qabiil yihiin min $600 nin fad. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Waryaa, meesha waa la wada joogaa, ogaada, TikTok waa la wada joogaa. Dadku way wada yimaadeen, laakiin balaayaa jirta, balaayaa ka jirta TikTok. Run baa idin sheegaya, mugta TikTok waa la wada joogaa.
Horta Anigu TikTok waa ku jiraa, boqor. TikTok horta waa ku jiraa, waa isticmaalaa. Dhowr page baan ku lahaa, kuwa kale waa iska dad baan siisiiyey. Kana hadda isticmaalaa, dadku waa yaqaaneen marxaladan ku sugana, waa ogyihiin. Anu nin dad wax weydiista maahi. Hooyaday oo xanuunsan oo qalliin gashay baan u tuugsan kari waayo oo ooyey markii videoga aan duubayay, ma garata? Ma garata? Isma lahayn tanaa kugu dhacaysa, macnaha meheradaadii baa lagaa xirayaa. Waa wallaahi baan ku idhi, kirooyinkii meheradda iyo tii gurigaygaan iska bixin lahaa. Meheradayda quful baa saaran, qudaartii ku jidha waa quruntay. Haddana Ilaahay baa keenay de, alxamdulilah. Ee waxaan ka fiirsan waay, waa aamusay.
Adiga waxaad haysata qof quman. Hadda ka hor baa
Habeenka aan dacwoonaya ninka, habeenka aan ka dacwoonaya ninka qaqabsanayay, waxaan go'aansaday inaan iska aamuso. Wixii dhacay dhace, ilan qadar Rabbi lama celin karee. Waan aamusay. Maxaan aamusaa? Saaka haddaan suuqii shaqo u raadsanaysa hadda alyoomkaaga raadsatid, kaalintii shidaalka dhinacaanay haysataa, ninkii gaarigaan ka kaxaystay dhinacaanu haystaa, anoo dhan ba ciriiri galayba, ciriiri.
Hadda ka hor baa anigii Saraxbe baa nin gabar u doonay, nin oo Abgaalo reemataan aan gabar ka doonnay. Show gabadha odaga u joogta gabar qurux badan way talaak, waa naag waalan oo qacaho waali uu ku ogyahay aabeed, anigana ma ogin. Wuxuu yidhi gabar marka laga soo doonto wili sac baa laga bixiyaa iyo dibi aa laga siiyaa. Laakiin idinku markay wiil idin dhasho yaa isii doontaane wata waa idin siiyey gabadhee. Soolidii yartaan dhiibnay, gabadhi waa nala siiyey. Ninkii baan guri u dhignay. Habeenkii baa dambaan galabtii baa loo soo xareeyey gabadhii oo layidhi hala soo gelbiyey. Gabdha soo gelbiyeen. Dabeeto taleefanno yaroo baranjiyaa jiroo la aada, moog tahay, oo waagaas mobilka lama haysan. Waxay tiri gurigooda telefonaa ku jira, meesha baranjiga tagaa, gurigan wacay tiri, hooyadeen rabaa in la hadlo.
Baranjigay gashayoo Ee hooyadeed bay meesha kala haasho.
Sax.
Hooyo waa fiicanaha, alxamdulilah, haye hadde hooyo, haye hooyad bay la haashay. Markay ka soo laabato hooyadii bay waxaa aragtay wax laa barbaar Muntaan Cabdulle iyo Maxaa Muuse socda oo boqol soon u socda suuqa xoolaha oo habeenkaa caweysle wax lee caweys yaqaanaan jimcadheel kubay iska raacday. Odayga saaxiibkay ahaana dee waa nin aroosay, habeenkii wuu alaabtiisi fiyagana jala waladu isla dhacay. Markaasuu naagta dee u kulliyaa mogta. Ninkii markuu naagti waa waayey, gurigaan tagnay. Ninkii waa ka danayaa naagtaydii aaway, naagtii oday keliina ku maqan, xabad fiyagana kusii maqan. Markaasuu odag wuxuu dhahay, caawa maxay tahay ayaankeed gabadhti ma weysin? Haa, ee gabadha waa caweys jecleed ama caweys aadahey igaartayd. Markaas maxaa caweysta? Naagta waa aroose. Markaas ee jimcadheelaa jira umale ama caawa jimcadheel aadahey ilan waa naag u barnimo ku ogyahay. Ha ilaaha soo ah, ilaaha soo sahlaaye, dhib ma lehe, walaal caawa loo waa bariista igaartay iska seexday xagoo seexday. Subaxdii ninkii soo habeenku soo jeeday. Markay ahayd 6:30 subaxnimo ama 45 daqiiqo, tiyo boorle oo cawna soo caweynaysay oo socotaa timid. Markaasay tiri, aabbay kuma sheegin miyaa inaa caweys jimca dheel dheelo hadda oo maal qof qumana u haysta sida qof qumana oo lama caamisho meesha yarta.
Niyow horta ninka la dhaho Daahir, ninka la dhaho Daahir oo anigu horta niyow dadka aaladda ugu dhex jira.
Oo maal xaqo naagiisa Dahabka ku xadaa dahabka, wallahi biguma sheegay, wallahi magac Ilaahay waay. Saddex gabdhood dahabka ku xada oo soo guursaday naagta iyadoo hurdayso.
Niyow horta aaladan waxaan ugu dhex jiraa.
uu dahabka xadaa waa ku xada.
Aaladan horta Daahir waxaan u isticmaalaa anigu si qaab caadi ahaan. Kalluun baan ku dhex shiishaa, meherad yar baa iiga dhex furnayd, waxaygaan iskaga dhex iibsanayay, barwaaqaan iskaga jira. Horta habeen khayrkeeda wadata oo rabadaan kowdeeda buu ninkaas aniga soo wacay, video call igu soo wacay. Waana xisaabinay, wuxuu yidhi, niyow lacag $700 xisaabi, maalin kasta dad baad afurinaysaa, waa kaa meheradaadana anaa kula furaya insha Allah biidnillaah. Waa dee nin weyn oo hadal ka tagay, waa geed qalafi ka dhacday moogta. Sida nin weyn buu ila macaamilay, sida nin weyn baa adigu 5 beri baan dadka afurinaynay. Kabacdi wuxuu yidhi, niyow booyadaha banaanka u baxaya ee biyodhaanka samaynaya dadka abaaraysan baa gobolka Bari u xilsaaran tahay. Anna inaan waalanahay fudayd baa i qaadaya, dhalinyaranimo calashaan ma aqaan, waa garan waaye wax iga sii ahaa. Daba markii ugu horreysa la gaaday, alxamdulilah way dhacday. Waan baxay, baadiyaan aaday, baadiyaan wareegayey, waxaa sodadan biyo soo siinayey, raashin usoo qaybinayey. Adigu haddii hawshii soo dhammaatay, Ceel Daahir meel la yidhahdaan imi, waan wacay. Suga buu yidhi, hawsha waa gelaynaaye, waa xanuunsanahay, xaggan ka dhacay. Waa kan 3 beri oo kale meesha jooga, xataa cuntada meherada ka cunaynaa nalaga yeeshay, lacag ma haysanayaa, cuntada cunayna waa nalagu yeeshay. Waa soo
Daahirow, wax yar ka bacdi WhatsAppka fiiriya, ani waa baxayaa, waa dhameeyaa, ogow. Wax yar ka bacdi haa, WhatsAppka fiiri, meelaan galayaa.
Ma dhamaystay? Haye.
Kowdhe waan iska soo baxnay oo magaaladii Boosaid baa kusoo laabanay. Ninkii gaariga iska baan ku wareejinay, lacagtiisa waa u ballan qaadnay. Waxaan ku nidhi, lacagtaas saaxiibow waa laynoo soo dirayaa. Ilaa xilliga aniga waxay igu jirta calashaan in wixii lasoo dirayo. Waa wacay ninkii, message u qor, kan u qor, kala u samee, kan samee, kan samee, jawaab dhan ma leh. Kadibna block buu nab nagu siiyey, anna qol baan ka soo furtay.
War adiga iska dhaaf, mid gabadha oo buuran maarata soo gashay TikTok oo Najmo la dhaho, sadaqada aruuriso. Wuxuu guri deyniga bixi, anaa lacagta ku siinay. Intuu lacagta ummadda ka aruursaday waa ku boodiyey Afgooye u aadda, Afgooye u soo joogta oo wadani halkaanay timid iyadoo ooyeysa. Najmaa la dhahaa, Najmo yaa yaqaan? Najmo yaa yaqaana oo cayrka ah? Marka anaa ka ballan qaaday haddaan reer Samatar aan la hadlayaa iyo reer Qudub, lacagta ayaa kuusoo tuuraya.
Nin kaloo Mudug joogo maalin biyo hal maalin biyo dhaan sameeye waa jiraa. Kolley waa soo qayrin lahaa dee, waxooda hoos bay wax listaan baa sir, waa garan waaya, waa fahmi waaya dhanka.
May waa soo qayli doonaa, ha sugi waayna. Qof baxaliyo naag ogaadana wuxuu ku yidhi, waxaan furtay buluug store liadaa furtay wili oo Toronto intuu.